Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa madaxweynaha Turkiga oo dhiigga ku kariyey reer Yurub xijaabkii ay la dagaalamayeen markii uu maamuus layaable u sameeyey gabdhaha xijaaban ee ka tirsan ciidamada dalka Turkiga. Dalka Qatar sidee ugu guulaysatay inay noqoto fagaaraha caalamiga ah ee diblomaasiyadda dunida, iyadoo safaaradaha reer galbeedka iyo dunidu ay u rareen xarumahooda dalka Qatar, iyo doorka ay ku leedahay arrinta xasilinta Afghanistan ee dunidu ay isha ku hayso, iyo isbahaysiga Carabeed ee uu hogaaminayo Sacuudiga oo ku jahwareersan ka hortagga diyaaradaha droneska ee ka imanaya Xuutiyiinta. Waxaana isbahaysigu ay 16 diyaaradood oo drones ah ay ka hortageen 10 saacadood gudahood oo la beegsanayay xarumaha ugu waaweyn ee dalka Sacuudiga. Iyo warbixinno kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay, waxaa sii kordhaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee Yeman oo ay u adeegsanayaan kaabayaasha muhiimka ee dalka Sacuudiga, waxaana ay burburiyeen isbahaysiga Carabeed ugu yaraantii 16 ka mid ah droniska. Khamiistii, isbahaysiga Carabta ee Sacuudiga hogaaminayo ee Yemen ayaa sheegay in difaacooda cirka ay burburiyeen diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn oo kooxda Xuutiyiinta ay ka soo rideen dhinaca koonfurta. Isbahaysiga ayaa intaa ku daray: "Waxaan qaadaynaa tallaabooyin howlgal ah si aan shacabka uga ilaalino iskudayga cadowtinimada leh ee Xuutiyiinta." Arbacadii, isbahaysiga Carabeed ayaa sheegay in ay ka hortageen afar diyaaradood oo Xuutiyiintu ay ka soo rideen Yemen kuna sii jeeday Boqortooyada Sacuudiga. Talaadadii, isbahaysigu waxay ku dhawaaqeen inay ka hortageen laba diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo isku dayayay inay bartilmaameedsadaan garoonka caalamiga ah ee Abha, iyadoo Isniintii lasoo dhaafayna isbahaysiga Carabta ay sheegeen inay ka jawaabeen gantaal Xuutiyiintu ay ku soo rideen dhinaca magaalada Najraan ee koonfurta boqortooyada, saacado kadib markii ay ku dhawaaqeen burburinta saddex diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. Bishii Agosto, isbahaysigu wuxuu ku dhawaaqay inay ka hortageen dhowr diyaaradood oo aan duuliyo lahayn. 28-kii Agosto, isbahaysiga Carbeed ee hogaaminaya Sacuudigu wuxuu ku dhawaaqay inay ka hortageen diyaarad aan duuliyo lahayn, halka 26-ka Agosto isbahaysiga bayaan uu soo saaray sidoo kale uu ku sheegay inay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay adeegsanayeen Xuutiyiinta, halka sidoo kale ay ka hortageen saddex diyaaradood. 24-kii isla bishaasi Agosto, Xuutiyiinta ayaa kordhiyey gantaalada balastiga ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay kusoo ridayaan agaga Sacuudiga, taas oo ay kaga jawaabayaan hadallada soo noqnoqday ee isbahaysiga Carabeed ee Sacuudigu hormuudka u yahay ee Yemen si looga hortago weerarada. Ku dhowaad 7 sannadood dalka Yemen waxaa ka socda iska hormaad hubaysan oo u dhexeeya ciidamada dowladda ee dalka Yemen oo ay taageerayaan isbahaysiga Carabeed ee Sacuudigu hogaaminayo iyo maleeshiyaadka Xuutiyiinta oo ku soo duulay caasimadda Sanca oo xoog kula wareegay bishii Sebteembar 2014-kii. Tan iyo bishii Februari ee sanadkani, maleeshiyaadka Xuutiyiinta ah waxay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah Sacuudi Carabiya iyagoo adeegsanaya diyaaradaha aan duuliya lahayn iyo gantaalada. Warbixinada kalena, Arbacadii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sharfay laba sarkaal oo xijaaban oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka ee Turkiga, 2 maalmood kadib markii sarkaal kale oo dumara oo xijaaban uu maamusay taliyaha ciidamada guud ee dalka Turkiga Yaasir Golar. Erdogan ayaa ka qayb gelayay xaflad qalinjabina ee saraakiisha jandarmeria, waxaana laba sarkaal oo ka tirsanaa ciidamadaasi oo xijaaban oo haweena uu si gaara ugu maamusay ka qaybgalka ciidamadooda. Khudbadda intii ay socotay, madaxweynaha Turkigu wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay in la joogo xilligii saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada ay ka soo muuqan lahaayeen haweenka Muslimiinta ah iyagoo xijaaban oo ka turjumaya aragtida guud. Erdogan ayaa maamuuskani waxay jawaab u ahayd ereyada inta badan ee adeegsadaan waddamada reer Yurub oo ay ku cadaadiyaan in Turkigu uu si gaar ah cadaadis ugu hayo haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Erdogan ayaa tilmaamay in aan ku kala duwannahay xuquuqda haweenka ee Midowga Yurub iyo annaga, oo ay u yaqaanaan si ka duwan sida aan u naqaan. Madaxweynaha Turkiga ayaa u mahad celiyey saraakiisha haweenka ah ee xijaaban ee ka mid noqonaya ciidamada Turkiga, isagoo ku hadlaya magaca dalka hooyo ee Turkiga iyo kan qaranka geesiyaasha sharaftooda iyo difaacooda u hibeeyey.
Madax bannaanida Jamhuuriyadda Turkiga. Erdogan wuxuu u hambaliyeeyey 462 sarkaal oo ka qalin jabiyey akademiyada iyo sidoo kale 2751 sarkaal ku-xigeen oo ay ku jiraan 263 haween ah. Erdogan ayaa si gaar ah ugu hambaliyeeyey haweenka saraakiisha ah iyo saraakiil ku-xigeenada, iyaga iyo qoyskoodaba, iyagoo si guul leh u dhammaystirtay howlihii tababarka ee adkaa, isagoo u rajeeyey inay ku guulaystaan shaqooyinkooda mustaqbalka. Intii xafladani socotay, madaxweynaha Turkiga wuxuu guddoonsiiyey abaalmarin. Dhanka kale, Shabaas ayaa uga mahad celisay Erdogan xiisaha ay u qabto kor u qaadista doorka haweenka ee ciidamada iyo hay-adaha Turkiga, isagoo ku nuxnuxsaday in mas-uul ay ka noqon doonto howlgallada mustaqbalka. Isniintii lasoo dhaafay, sarkaal kale oo haween ah oo xijaaban ayaa soo jiitay indhaha warbaahinta markii madaxa shaqaalaha ciidamada Turkiga Yaasir Golar uu abaalmarin guddoonsiiyey oo uu ku wareejiyey shahaado sharaf. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku ammaanay doorka firfircoon ee haweenka ay ku leeyihiin dhammaan adeega bini'aadanimada iyo bulshada iyo ammaankaba tan iyo markii xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka uu ku guulaystay talada dalka. Erdogan ayaa intaa ku daray in Turkigu ay ka shaqaynayso sidii kor loogu qaadi lahaa maqaamka haweenka, iyadoo la raacayo qaabka xaqa ay u leeyihiin inay u helaan fursad siman. Xijaabka ayaa ka mid ah dagaalka ugu weyn ee u dhexeeya madaxweynaha dalka Turkiga iyo reer Yurub, maadaama reer Yurub qaybo badan oo ka mid ah ay si gaar ah ula dagaalamayaan xijaabka. Bartamihii bishii Juun 2021-ka waxaa indhaha caalamka soo jidatay turjumaankii xijaabnaa ee madaxweynaha Turkiga Faaduma, kadib kulankii madaxweynaha Turkiga uu la yeelanayay kulankii ugu horreysay ee dhiggiisa Maraykanka Joe Biden oo dhinac socday shir madaxeedkii NATO. Maamuuska Turkiga ee haweenka xijaaban ayaa ku soo aadaya iyadoo dalal badan oo reer Yurub ah ay kordhiyeen inay ka hortagaan xijaabka, halka qaar badan oo ka midana ay mamnuuceen. Warbixinada kalena, dalka Qatar ayaa isu beddeshay diblomaasiyadda gobolka ee waddamada Carabeed tan iyo markii xaaladda Afghanistan ay soo cusboonaatay. Isbeddelka ku yimi arrinta Afghanistan iyo la wareegitaanka Daalibaan, kadib markii dalal badan oo shisheeye ah ay ka baxeen, halka safaaradahoodii Kaabuul ay u wareejiyeen Dooxa, iyada oo Dooxa ay kordhisay doorka daadguraynta ee muwaadiniinta shisheeyaha gudaha Afghanistan. Waddankii ugu dambeeyey ee ku dhawaaqay inuu damacsan yahay in safaaraddiisa uu raro Dooxa ayaa ah dalka Netherland, iyadoo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Netherland uu sheegay in dalkiisu si rasmi ah uu codsaday dowladda Qatar in safaaraddeeda Kaabuul uu wareejiyo. Shir jaraa'id oo ay yeesheen dhigiisa dalka Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani iyo wasiirka dalka Holland ayaa sheegay inay ka wada hadleen mustaqbalka Afghanistan iyo muhiimadda ay leedahay sii wadidda arrimaha gargaarka bini'aadanimo iyo diblomaasiyadda iyadoo loo marayo dalka Qatar. Talaadadii, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabaan ayaa sheegay in dalkiisu qorsheynayo in safaaraddiisa uu raro Dooxa, taas oo noqotay meel siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed oo ka jirta arrinta Afghanistan. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa safaaradahoodii Kaabuul u raray Dooxa, halka ay jiraan waddamo kale oo ku dhawaaqaya in ay door bidayaan in safaaradahooda ay kasii shaqeeyaan gudaha dalka Qatar. Marka la barbar dhigo doorka firfircoon ee Qatar ay ka ciyaartay intii lagu guda jiray hawshani iyo daadguraynta, Dooxa waxay isu rogtay xarun diblomaasiyadeed oo caalami ah ku lug lahaanshaha faylka Afghanistan. Xogta laga helay wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa sheegtay in Dooxa ay gacan ka geysatay daadguraynta in ka badan 40,000 oo qof oo ku sugnaa Kaabuul, waxayna sheegtay inay siisay daryeel caafimaad iyo guryo. Wargeyska New York Times ayaa shaaca ka qaaday in Dooxa ay gacan ka geysatay daadguraynta wariyaal, shaqaale iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiintii ka tirsanaa dowladdii burburtay Afghanistan oo ay martigelisay. Intii lagu guda jiray safarkii uu madaxweynaha Faransiiska ku joogay toddobaadkani Ciraaq, Macron ayaa ka codsaday amiirka dalka Qatar in uu ka caawiyo daadguraynta Kaabuul muwaadiniinta Faransiiska. Talaadadii, xogeyaha difaaca ee Maraykanka ayaa wacay amiirka dalka Qatar, wuxuuna uga mahad celiyey dadaalka weyn ee Dooxa ay ka geysatay arrinta Afghanistan iyo daadguraynta muwaadiniinta reer galbeedka. Iyadoo jiraan caqabado waaweyn, dhanka kale xarakadu waxay u muuqataa kalsoonida keliya ee diblomaasiyadeed ee ay haysato inay tahay dalka Qatar iyo dalka Turkiga. Dalka Qatar waxayna ka codsatay taageero farsamo oo ay ka caawiso si dib loogu furo madaarka Kaabuul. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sheegay in Daalibaan ay diidan tahay Wax kasta oo shisheeye ah oo ku sugan garoonka Kaabuul, iyo in Dooxa ay ku wargelisay xarakada diidmadani in caqabad ay ku tahay soo laabashada duulimaadyada garoonka. Wasiirka ayaa u xaqiijiyey wargeyska fadhigiisu yahay dalka Britain ee Financial Times in dalkiisu ku booriyey hogaamiyaasha xarakada in ay aqbalaan kaalmada shisheeyaha si dib loogu soo celiyo howlihii garoonka diyaaradaha. Xogaheena qaybtana intaanaan kusoo gabagabayn doonaa, intaan qaybaha kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo idiin soo gudbin doono.